Jazaaka Allahu khayr, sheikhuna alfaadil. Saa'ilada kale waxa ay leedahay waa gabar, waxa ay leedahay: waxaa la i furay anigoo leh uur 7 bilood ah, kadib markii aan isu dhacnay xaaskayga, macnaa ninka i qaba hooyadii, oo iyadu hadal faaxisho ah inta u sheegtay wiilkeeda uu wiilkii i furay. 15 sano kadib markii gabadhii laba mar ay Qur'aanka dhammaysay oo ay xaafido tahay, wiilkii wuu inkiray. Marka hore yaanan kaa kala dhaafin sheekada, ee gabadhii wuu inkiray. Markii uurkii wuu ku inkiray, wuxuu yidhi: "Uurkan anigu ma lihi." Kadib 15 sano kadib markii gabadhii ay 15 sano gaartay oo ay xaafidu Qur'aan tahay, ayaa qof kasta oo arkaana wuxuu yidhaha: "War gabadhu hebel u ekaa, war gabadhu hebel u ekaa." Anigu, waxay tiri, gabadha aabaheed ayaan magaceeda iskuulka iyo madarasadaha labadaba ugu qoray. 15 sano kadib ayuu ninkii inta qurbaha ka yimid yidhi abti nakaanku kaxeeyey oo meel geeyey, ayuu dhiig ka qaaday. Dhiiggii markaa wuxuu soo saaray 100% inuu isagu dhalay. Ninkii hadda gabadhaydii ayuu igula haystaa, waxa uu leeyahay aniga ayaa dhalay, aniguna waan u diiday. Taladu way iga murugsan tahay, maxaan sameeyaa, ayay leedahay. Sheikhuna alfaadil, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Waa su'aal daahday, wakhtigeediina ka daahday, 15 jirsatay oo qaan gaadhay, ka daba tagse way leedahaye. Culummadu qaar baa waxay dhahaan qofka haddaama loo wanqalin isagoo yar, gadaal baaba loo iska wanqalka ka samayn karaaye. Waxaan kugula talin lahaa, haddii kolka horena asagaa dulmiga sameeyey, gardarrada sameeyey, ilmo uu dhalay ayuu inkiray oo Ilaahay gogoshiisa ku dheliyey subxaanahu jalla wacalaa. Nicmadaa weyn ee Alle uu siiyey inuu qaado oo aqbalo oo guddoonsado ayay ahayd. Hase yeeshee haddii uu inkiray, su'aasha qaabkaad u soo qorteed u soo gudbisay hadday tahay 15 sano kadib ayaa uu gabadhii intuu qaaduu dhiig ka qaaday. Dhiigga wataan horeyba u nidhi, maxaa la yidhahdaa, qasabba ma ah, laakiin ninkan hadduuba mar gogoshiisa ku dhalatay, ilmahan uu ku dhashay asagaa dhalay biidnillahi tabaaraka wa tacaala, aabbaheedna waa u egyahay baad way u eg tahay. Su'aashan jawaabteeda kuma dheeraanaye, wixii dhacay way dhaceene, ka roonow oo ka wanaagsanow oo soo dhowee. Oo anugu kolka horeba gabadhan inaad dhashay anigu waan ogaa, anigaana xaqiiqadeeda ogoo hooyadii ah. Haddiise 15 sano kadib ayadoo qaan gaadhay Ilaahay xaqa ku tusay oo hadalkaygii intaad qaadan weyday baadhitaan dhiig lagu sheegay aad ku soo toobad keentay, waatan gabadhii eh aan wada korsanno, aabbana u noqo, maxrabna way u baahan tahay, welina way u baahan tahay, hadhowta ciddii guurin lahayd ayadana waa ay ku faani. U danee gabadhaada, mooralka ilaali gabadhaada, ka saar cuqdadii hadday maqasho iyo haddayn maqalba ka saar. Haddayna maqalla waa jaanis aad u wanaagsane, aabbahaa waaka wuu maqnaa ama xaaladdaas ayadaa ayaana kala kaxaysay. Fursaddaa gabadha oga faa'iide, berri ka maalin meel aad ku dambayn doontaan ma taqaanaan. Haddii uu dulmi galay adigu ka roonow. Barnaamijkeennu waaba musaalaxada. Barnaamijkan Ila Tali sidiisaba ummaddu isu keenaa oo isu soo dhoweeyaa, oo wajatu nadarka iyo aragtida kala duwan ayaa loogu talagalay isku soo dhoweeyo. Qayb ka mida weeye waxaad yeelaysaa, ajirna waad heli. Wa an tacfuu aqrabu litaqwa, inaad cafidaan ayaa maxaa la yidhahdaa Alla ka cabsiga u dhow subxaanahu jalla wacalaa. Walidaalika ayaan aad kugu boorinayaa ama kugu adkaynayaa salaamatu sadri inaad samayso oo laabtaadu ay xaadhnaato oo aadan ninkaa waxba u qaadin, wixii horena aad dhahdo cafa Allahu camaa salaf. Culummadu waxay dhahaan salafku afdalu alacmaali salaamatu suduur. Acmaal midda ugu fiican waa inuu qofku laabtiisa uu ka dhigo laab xaadhan inuu ka dhigo. Waxay kalooy dhahaan wa sayidu alqawmi man yasfaxu wa yacfu. Dadka sidoodaba qofka hoggaanka u ah ee dadku inay ku daydaan ay mudan yihiin, ee ay ma taqaannaa in lagu daydo mudan, waa qofka dadka iska cafiya. Wixii horeo dhan wuu dhacaye, gabadhaada aabbaheeda aqbal una samee aabbaha, mooralkeedana u dhis. Wallahu aclam.